Ha ku mashquulin cidaa kugu mashquulin, ka mashquul intii kaa mashquulsan, la mashquul cidda macno ku yeesho oo macnaheedu tahay munad buu ku yeelay moolo ruux muqluu kaa dhigaye, ha muqunin naftaadoo ruux kaa maarmay naxiis ha uga dhigin. Micnaha warkayguna waa garan meeqaamkaadiyo munaddu mowlo kuu yeelay. Muuqaalkeenna maanta waa la bax saaxiibka oo u qoonso lacagta. Waayahay, sida arki karaysa halkan waxaa fadhiyo 10 qof. Dabcan 10-ka qof ayaa markaa dhex dhigi doonaa markaa challengegaas ah la dag saaxiibka. Gamekan caawa gamekuna waa ka duwan yahay oo waxaa taalo lacag $20 ah. Haddaba yaa qaadan doona caawa lacagtaasi? Waayahay, haddaba marka waxaan dooran doonaa qofkeena koobaad. Gameka si uu cadaalad u noqdo, qofkeena koobaad waxaa noo doori doono qof ka baxsan gameka. Si markaas qofkeena koobaad horta u doorano, raggaan dhammaantood markaa maxay tahay indhaha ii qabsan doonaan oo lama rabo markaa inay ogaadaan qofka koobaad ee la doortay. Marka dhammaantiin indhaha qabta, hoosna eega. Waayahay, ninka yarka marka ayaa noo doori doono qofkeena koobaad. Sumka qofka hal gacanta ku joogsa hal. Ay hal noo door.
Waxaan bixinayaa.
Waa hagaag. Haddaba dabcan waad arki karaysaa markaa qofka la doortay. Qofkaas ayaa markaa taaban doonaa. Kadib wuxuu noo doori doonaa qofkeena koobaad ee ka bixi lahaa gameka, qofkii koobaad ee seegi lahaa markaa maxay tahay lacagteena caawa. Waa hagaag. Waayahay, haddaba indhaha fura, si caadi ah u qabsada gameka. Waa hagaag. Dabcan qofkeena koowaad waa aan dooranay. Haddaba qofkeen isleedi wuu noqon doonaa marka qofka gameka marka koowaad uu macsalaameeyo ka baxo gamekeena? Adi maaha. Waayahay, saaxiibkay Bashka wuxuu noqday qofkeena koowaad ee macsalaameeyo gameka. Waayahay Bashka saaxib macaane, marka waxaad fursad u leedahay adiga horta gameka waad ka baxday, waxaad fursad u leedahay markaa inaad qof kaloo ka mid ah saaxiibada aad la baxday. Qofkeed markaa xaasidnimo ula baxaysaa oo leedahay caawa lacagta waan wada weynaynaa, keligay ma weynayno?
Maadaama gamekii aan ka baxa socday, lacagtina halkaas fursaddii laysiiyey u dhaaftay. Waxaa sitooskiin kusii dhaafin doonaa saaxiibka Burhaan.
Waayahay, Burhaan saaxib, waa laga saaray game sa arki karaysid. Adna marka ayaad leedahay waan israacaynaa caawa, igama haraysid. Waayahay, waan is ogyahay markaa horey buu isfirfiirinayaan. Haddaba yuu dhihi doonaa waa israacaynaa saaxib?
Asdhacayna saaxiibkii Cabdimalik.
Waa hagaag. Sidaad arkaysaan saaxib, waxaa soo doortay saaxiibkan Burhaan saaxiibkiis Cabdis Maalik. Cabdimaalik, soo istaag. Oo adna markaa sida caadiga ahayd qof hal qof
Kala bax halkani.
Waayahay, Cabdimaalik yuu markaa dhihi doonaa saaxiibka ayaa tahay oo in badan waan soo soconnay, halkaan iga hargeysa waa iswada raacaynaa.
Maadaama saaxiibkii Burhaan uu gameka iga saaray, gameka anigana waxaa u qoonsanayaa lacagtan u qoonsanayaa saaxiibkii Cabdiweli, meelna kuma kala harno, khasaarihii faa'iidada saas la qabnaa.
Waayahay, Cabdiweli saaxiibkay, adna markaa waxaad u leedahay fursad sida adigaba lagaga saaray ee kuu seegtay lacagta caawa inaad qof kala tidhaahdid duca qabana keen. Yaad leedahay?
Saaxiibkii Bile waa khiyaamay, kuma filaynin inuu
Waayahay.
Saasay tahay laakiin
Inuu kuu dayaro maadaama saaxiibtiin saad ugu qaybsataa maashi.
Haa. Laakiin waxaa waa way dhacday ama shantaa qof oo hartay mid kamid a aqoonsanayo.
Sax, hal qof kicin horta. Laynka dambe ma kicin, laynka un baa la wada kicin.
Haa.
Laynka dambe hal qof ka taabo.
Laakiin dambaa saa'id baan bixinaya.
Waayahay, saacid qasaba karo marka soo istaag.
Bile waxaa
Waayahay, Saacid yaa ka saaraysaa marka adna gameka oo is leedahay saaxiib mar kale harme ina keen?
Horta leenka u horeysa waa lagu aniga waxaan bilaabay leenka labaad. Leenka labaad anaa lagu bilaabay, anigana waxaan bixinayaa gameka kasi macsalaamanaya saaxiibkay Cabdiqani.
Cabdiqani qasaba taraafika dada gale oo adna markaa hal qof ka saar gameka.
Niyow, saaxiibkii baa ka xumaysa, kuma filayn. Waxay ahaatay cadownimo waa la isku leeyahay, dhib mala markaa lagaa tiraa.
Maan kasoo gudbin. Mid horta waxaa jira mid saaxiibkay meeshaan fadhiyo oo hadduu qaato xataa shishin laga siinayn, gaajo gaajo dhashee, hal xabana la siinayn. Cadownimana dhameeyey, waa isla qadeynaa, waxbaa issuureyni. Anas walaal maxaa soo waa isla qadeynaa, waxaa mu kala cunno imisid magaalada gacanta kaga jooga.
Waayahay, u dhiib microfonka markaa Anas. Waayahay Anas, u dhow saaxiib, yaa leedahay geemka waa ka saarayaa?
Iyo horta ninkaas waan ogaan geeb horta niga saarays. Meel aan ku kala harna ma laha. Laakiin waxaa dadkan waan ka doonaa istighfaar baan haystay. Aan istighfaar gacanta ka
Way ku badbaadi weysa marka.
Haa. Marka ana game qofka ka saaray meel ay saxan meel kala soo saar xaggeena duuliga.
Ma
La saam. Liitana talaaba sax.
Ma socdo, ma socdo, sida halka saarti weeyaan tanaasula ma socdo.
Niyo qof wacan uu leeyahay. Nin aan iga harin baa jiro.
Sax, hadda caawa dawladda caawa cadowgaa samaysatid, habeen dambe uu ku fadhiyaa, la soco, habeen dambe uu markaa geemka uu kaala bixi doono.
Waxaa hadda bilaabana ma ragga hore waxaan soo xisaabtanaa jiro. Marka nin aan iga harin oo saaxiibkaya, laakiin ay cadow kale ahayn, laakiin meel kale aadnaa jiro. Baa jiro. Iska soo bacdaa dhacsan.
Xabka soo boodada gale Xabsamad, yaa aad markaa leedahay saaxib? Hadda horta labada nin final wey, final bada joogaa.
Waa ogahay.
Qofkii markaa baxo, qofkii markaa aad dooratid maaha, qofka kale waxaad siisay automatic markaa lacagtii, halka qofka kale markaa aad sheegsiisay lacagtii. Yaad leedahay lacag kuma ogolina keen? Yaase leedahay saaxib lacagta adaa mudane qaado labada nin?
Horta niyo waa ka xun horta in la bixiyo, laakiin dhib male, waa challenge-ga sidaa. Ragga horta isnimina meesha waa ka baxeen. Laakiin labadan wiil
Sax, labada nin dooro geemku meesha ugu adag halkan.
Yaa cabsanayo waa ka saaraa. Soo dhowr ninkaan cabsi ka diraa.
Waayahay, mulla marka ayuu ninkaan bixiyey, taasoo ka dhigay si automatic markaa inuu noqdo winnerkeena caawa uu noqday Deeqow. Waayahay, marka mulla marka waa hadda dabcan asaga si automatic ayuu kaga baxay gameka. Waxaa isku hareynaa maxay tahay winnerki markaa gameka guulaystay. Waxaana markaa gamekeena guulaystay caawa ninka tiraahdo Deeqow, wuxuuna ku guulaystay markaa lacag dhan $20. Deeqow, ma islaheen caawa gameka waa guulaysan doontaa? Waayahay, kole kaliya markaa ninkaa nasiibkiisa ayaa caawiyey, waxaa dhihi karayaa. Sidoo kale ninkaa markaa wuxuu awood u leeyahay inuu ragga baxay, waa halka gameka xamaasad u yeeli halkan weeye, ragga baxay oo saaxiibadiisa ahaa inuu hal nin soo celiyo, kadibna ku xujeysto. Deeqow, raggaa wada baxay kulli waa arki karaysaa, ninkee leedahay soo laabo, adaan kuu baahanahay, waxaa rabaa inaan ku xujeeyo, hal nin soo celi?
Baashi way adkaatay. Haddii adkaatana qof baa la bixi.
Sax, hal qof la bax.
Saaxiibkii Xismada soo laabtay ilaa.
Cabsamad waa ninka markaa ninkaan badbaadiyey ee u ogolaaday inuu qaato. Maxay tahay? Kaalay, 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 ka u qaataan, kaalay. Ninka waa ninka hadda asiisay lacagta, haddana adigu soo celiyey.
Rag baa
Waayahay Cabsamad, markaa Deeqo wuxuu awood u leeyahay maxay tahay inuu ku xujeeyo. Dabcan geeb waa ka baxday, haddana maxaa lagugu darayaa? Xujaa lagugu darayaa markaa. Waayahay, maxaa nigaa ku xujeynaysaa?
Bay su'aasheeda fudud.
Sax.
Ninka abwaan waaye.
Sax.
Maxaa rabaa hal gab noo qaad.
Waayahay, u dhiib markaa Cabsamad.
May, gabayga ma helin, laakiin dhimar waa iska sac, waa iska tacbursana intaan.
Waayahay, ninka abwaan buuxa wey markaa. Waayahay, hal gabay noo soo xir, anaga maan kaa baxnay, noo soo xir markaa adiga barnaamij noo soo xir. Waayahay, sida sida waay.
Nin raagowgaas la yidhahdo wuxuu yidhi awoodiga malal hadduu garab een ku leeyahay.
Een ku leeyahay.
Haa, orod uma holod ogliya arxad beelaa. War ninkaan horta waa lagu dhegan yahay, waana nin taalanti ah oo dhalinyarada hadda baraxa geed usoo kacday ah. Marka waxaan leeyahay ninkaan Qaalida saaxiibka waa geesi garab waay.
Waa fariisanaya markaa maadaama ninka waa
Iyo gawye hadduu garab helo si fudud buu ku goyn lahay.
Ku goyn lahay.
Haddaan gabayga gaada gogooyin kolba geesin ka dhiga wax garad lama gaasire. Wax baa iga dhex guuxaye. Bal garoosada waxaa indho. Ninkaan Qaalida waa geesi garab waay.
Waayay.
Waa geesi garab waa gabiye iyo gooyo dheer baa ku gaadaama.
Ku gaadaama.
Hadduusa garab helo si fudud buu ku goyn lahay.
Ku goyn lahay.
20 nin galay. Gama uma yaalay guduudka waaga waa inuu kacay goosdambeedka ka guraa ducadii. Guulana garab weydiistaay. Maalinkuu guusha gaado uu geel u qalay guudka sare uu tago.
Sax.
Ninkii guntin uu geed ku geeyo u diiday, gaawo hilib hadduu keeno, gar soo mara inuu la laaba yidhaahdo. Yacni maalinku guusha gaara ninkaan garab istaag kaaman baana maanta kaaga baahaya. Marka asxaabiya, ninkaan la soo garab istaago meel walba waa joogtaan. Ninkaan waa nin saclaska ah. Marka waxaan leeyahay ninkaan soo garab istaaga, si fiican soo garab istaaga.
Aad ayuu maasay markaa ninka saaxiibka. Dabcan ma filayn ninka bal ii qaado camal, waxaa la ninka ha xujeeyo, laakiin halkaas anigu markaa waxaa iga soo Waay.
Kaloo kugu dar lahaa. Dhimale.
May noo soo noo hay markaa.
May noo hay.
Noo hay.
Ma ku daraa erayadaas dhimale.
Haye, sida.
Waxaa kula yaro dadaashintii ka horeysa ordood ku dhaaftay. Horta ha ka daalin hamigaada, samir oo dul qaado.
Insha Allah.
Adduunka maanta dadka dadaala inay tabcdaan magac dunida laga taba, inay ka tagaan taariikh aan tirmin, tusaale dayaxay cadceed noqdaan ku tala jira maantadaana ha ka daalin marnaba hamigaasa.
Idamka alla saaxiib guulayso. Waayahay janagalayaal, barnaamijka caaw intaas ayaa kusoo xereeya. Xaqiiqatan markaan gabayo aanan filanaynin waa bal iisiiyey. Guulaysta idin lahaantii.